Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cusmaan. Kusoo dhowow channelka Idaacadda Buuluxubay. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay faldambiyeed dhacay 1998-dii. Faldambiyeedkaasi dhacay ayaa waxaa layga doonayaa inaan soo saaro cidda falkaas dembiga ama dilka geysatay qofka uu yahay. Haddaba barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay faldambiyeedkaasi qaabka aan u baari doono, insha Allah. 1998-dii waxaa la dilay gabadhan lagu magacaabo Harmony Ashcroft. Booliska waxay u soo qabteen faldambiyeedkaasi ninkan lagu magacaabo Bonus ama McBride, laakiin xaqiiqda lama huba ninkaas inuu isaga dilay. Si sheekadaasi aad wax u fahanto, marka koowaad waxaan isku dayi doonaa inaan qisada Harmony Ashcroft iyo sida ay wax ugu dhaceen aan kaaga dhaco. Kusoo dhowo marka koowaad. Qof dumar ah oo da'deeda lagu sheegay 28 sano ayaa la dilay, laguna dilay meel maqaaxi ah oo lagu magacaabo Toli. Qofkan dumarka ah ayaa la aqoonsaday ciday tahay, waxaana lagu magacaabaa Harmony Ashcroft oo ahayd dhakhtarad ku takhasustay cilmi nafsiga. Harmony intaan la dilin ka hor waxay soo xaadirtay meel maqaayad ah oo ay ku ballansanaayeen iyadii ninkii guursan lahaa iyo qoysaska labada dhinac iyo asxaabtooda. Baaris ay sameeyeen booliska ayaa lagu ogaaday in dhakhtaraddan cilmi nafsiga carruurta aadka ugu taqiinay in hal mar dhaawac culus laga gaarsiiyey dhanka madaxa. Sida uu sheegay dambibaare Jack Stayson, wuxuu leeyahay gabadhan dhaawac wuxuu ka soo gaaray dhanka madaxa oo keliya, waxayna u muuqataa qofka dilay iyada inuu si toosa oo weji ka weji ugu soo horbaxay, kadibna uu sidaasi wax ugu dhuftay. Meydka qofka dumarka waxaa helay mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadda lagu qabanaya xafladda arooska oo qashin bannaanka usoo daadinayay, wuxuuna qofkiiba markiiba usoo degdegay in dadkii maqaayadda joogay uu ku wargeliyey dhibaatadii dhacday. Intaasi kadibna dadkii goobta joogay ayaa u soo cararay dhanka dhibaatada ay ka dhacday. Ku dhowaad 30 qof ayaa goobta dhibka ay ka dhacday soo xaadiray. Dadkii goobta yimid ayaa isku dayey in gabadhaasi ay badbaadiyaan, iyagoo u fidiyey caawimaad dhanka caafimaadka ah, gaar ahaan CPR, laakiin waxay ahayd xilli dambe oo ay gabadha nafta ay ka baxday. Siday warbixinta sheegayso, gabadha geeriyootay iyo ninkii guursan lahaa Christian Peterson ayaa albaabka maqaayadda ka wada baxay si ay u soo qaadaan hadiyado ay ku soo hilmaameen guriga Peterson, laakiin marnaba labadooda kuma soo laaban maqaayadda. Peterson waxaa gurigiisa ka soo xiray booliska 10-kii fiidnimo, wuxuuna Peterson u sheegay booliska inuu dhanka gurigiisa gaariga u soo kaxaystay, gabadhii uu guursan lahaa ee Harmonyna uu kaga soo tegay iyada oo taagan bannaanka maqaayada, gaar ahaan dhanka baarkinka gawaarida. Wuxuuna booliisku u sheegay in saaxiibadii uu qof kale uu dilay. Peterson markii goobta dhibka ay ka dhacday la keenay, wuxuu booliiska ku yidhi sidaan: "Arrinkani waa arrin laga qaracmo. Gabadhii ii dooneed ee aadkaan u jeclaa waxay ahayd noloshayda. Waxaan diyaar u ahay inaan booliska si dhaba ula shaqeeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan soo qabanno dilaagii dilay Harmony Ashcroft." Hagaag, markaana waxaan doonaynaa inaan wax ka fahanno sababta ninkan madowga ah ama Mike Bright loo soo xiray. Ninkan sheekadiisa waa muhiim inaan wax badan ka fahanno. Ninkan waxaa laga soo qabtay isaga oo jiifa meel beer ah ama park sida aad u taqaana. Booliska ayaa soo xiray, laakiin wax caddeyn ah laguma hayo. Intaan sheekada ninkaasi idinkaga dhicin, warqadan aad u jeedaan waxaa soo qoray dhakhtarka. Warqadan wuxuu leeyahay gabadhan la dilay ee Harmony Ashcroft waxaa hal mar wax loogu dhuftay madaxeeda isha bidixda ah. Qofkii dilana wuxuu leeyahay wuxuu isticmaalayay gacantiisa bidixda ah. Intaas ayuu caddeeyey, hal mar ayaana wax la gaarsiiyey, sidaas darteed ayay u dhimatay. Taasi waa warqadii uu soo qoray dhakhtarka. Taasi waxay caddeyn u tahay qofkii gabadhan dilay wuxuu adeegsaday gacanta bidix. Way dhici kartaa in gacanta bidixle uu yahay ama midigle uu yahay. Waynu baari doonaa arrintaasi, waa arrin muhiim inoo ah inaan wax ka ogaano. Haddaba arrinta Mike Bright iyo qaabkii loo soo xiray aan marka koowaad isagana kaaga dhaco. Kusoo dhowo. Nin da'diisa lagu sheegay 24 sano oo lagu magacaabo William Bones McBride ayaa loo soo xiray dilka Harmony Ashcroft oo ahayd dhakhtarad cilmi nafsiga ku takhasustay. Sida laga soo xigtay sharci fulinta, waxaa la sheegay in ninkani uu gabadha ka doonayay inuu ka qaato lacag baada, laakiin markii ay murmeen ayuu ninkani dhibaato u geystay gabadha, kadibna uu kala baxay faraheeda faraantiga ama fargashiga nikaaxeeda.
Sida ay sheegeen booliska, ninkani wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka ee horey loogu soo xiray falal aana sidaasi u weynayn, laakiin markani dembiga loo haystay ay tahay inuu dil u geystay qof deegaanka ka mid ah. McBride waxaa la sheegay in 30 daqiiqo kadib markii uu falka dembiyeedka u dhacay laga soo qabtay isagoo jiifa meel beer ah oo lagu magacaabo Grant Park. Weliba waxaa lagu soo qabtay isagoo faraantiga gabadha la dilay gacanta ku haya. Siday booliska sheegayaan, ninkan wax tafaasiil badan kama uusan bixin sida faraantiga uu ku helay, waxaase baaritaano iyo caddeemo buuxda loo helay in ninkani uu yahay qofka keliya ee dembiga looga shakisan yahay ee maanta booliska ay gacanta ku hayaan. Waa tahay, waxaan filayaa inaad warbixintii ninkan McBride iyo sida loo soo qabtay inaad si fiican u fahanteen. McBride markii booliska ay soo qabteen, waxa ay keeneen stationka, waxayna ka qoreen warbixin gaar ah oo isaga ku saabsan. Statementigii laga qoray ayaan wax yar eegi doonaa. Statementigii laga qoray McBride markii stationka la keenay ama lasoo xiray waxay ahayd warqadan. McBride warbixin badan ma uu qorin. Wuxuu leeyahay, markii aan kasoo baxay Rambo Bar, waxay ahayd 9-kii ilaa iyo 9-kii 15 mirir, kadibna waxaan aaday meesha Grand Park oo ah baarga ama beerta lagu nasto. Halkaas ayaan doonayay inaan seexdo, waana seexday. Muddo kadibna waxaan kusoo kacay iyadoo 20 ciidamada booliska ka mid ah ay indhahayga tooshash ku daarayaan. Kadibna waxaan sidaasi oo kalean arkay, ayuu leeyahay, faraantii gacantayda aan ku hayo, mana aqaan meesha aan ka keenay. Waa su-aal dhib badan, waa arrin aada iyo aad waxay la dhihi jiray, waa arrin kale cajiib. Halkan waxaan ku hayaa saddex warqadood. Warqadan waa warbixin ama waraysiga ku saabsan dembi baaraha iyo McBride wadahadalkii dhexmaray, iyadoo af Soomaali aan kaga dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqad kadib. Sidaas sidoo kale waxaan halkan ku hayaa warbixin uu qoray ninka booliska ahaa ee soo qabtay McBride oo ah ninkan lagu magacaabo Officer Kent Grayson. Officerka ayaa isagana wuxuu qoray warbixin yar oo leeyahay, innaga oo baaritaan ku jirna 10-kii habeennimo ayaan waxaan arkay wax ninkan oo meel jiifa. Kadibna waxaan arkay waxaan hore u arki jirin oo ah faranti aada u nuuraya oo ah diamond. Farantigii waxaan ogaaday ninkan gacantiisa ku jira in ay lahayd gabadhii la dilay, Harmony Ashcroft, ee la dilay 9-kii iyo 30 mirir. Ninkaana markaas waxaa laga soo qabtay beerta 10-kii habeennimo. Waxaa markaasi la xiriira, ayuu leeyahay, ciidanka ninkii hogaaminayay. Waxaan u sheegay in arrin cajiib ah aan ninkan ku arkay. Kadibna waxaa la go-aansaday ninkaa in lasoo xiray, kadibna laga dhigay inuu yahay ninka ugu horeeya ee dembigan looga shakiyey. Intaasi waa warbixinta uu qoray ninkan booliska ah. Hagaag, waxaa jirta witness statement oo qortay gabadhan lagu magacaabo Jenny Rogers. Jenny waxay ka hadlaysaa xiriirka ka dhexeeyay saaxiibadeed iyo ninka guursan lahaa oo ah Christian Peterson. Iyadana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, laakiin marka koowaad aan ku horumarno, insha Allah, wareysiga ku saabsan dembi baaraha iyo McBride wadahadalkii dhex maray sidii uu ahaa oo af Soomaali aan idinkaga dhigay. Kusoo dhawo. Fadlan magacaaga oo saddexan ku dub canjaladda.
William McBride, iigu yeer haddaad doonto Bones.
Bones, waxaa moodaa inaad tahay qof xog badan og ee inoo sharax sidee wax u dhaceen.
Wariyaada, wax maidiin sheegaa? Si qalada ayaa wax u fahamsan tihiin. Anigu waxa socda waxba kalama socdo. Faraantigan sida uu gacantayda ku soo galayna ma aqaan.
Saaxiib, waan u soo laaban doonaa arrinka faraantiga ee waxaan ku weydiinayaa sidee ayaad ku tagtay beerta ee aad hurdaysay markii hadda lagu soo qabanayay?
Haa, waxaan ku sugnaa baarka Rambo, kadibna waxaan go'aansaday inaan aado beerta si aan u seexdo, maxaa yeelay aniga hotel five star lacag aan ku seexdo ma haysto.
Maxaa baarka Rambo ka socday xilligaasi aad ka soo tegaysay?
Xaqiiqdii waxaan xilligaasi waayey lacag aan ku iibsado waxa loogu yeero happy hours, oo ah khamrada sida wadajirka loo wada cabo wakhtiga ugu dambeeya baarka la xiri rabo. Sidaas darteed lacag ma aanan haysan, bannaanka ayaan isaga soo baxay, kadibna waxaan go'aansaday inaan beerta iska aado si aan u seexdo.
Ma xasuustaa xilligaasi saacadda imisada ayay ahayd?
Ma garan karo, 9-kii ama 9-kii iyo 15 mirir.
Kadibna maxaa dhacayna?
Intaa kadib waxaan hurdada ka soo toosay aniga oo yaaban. Waxaan arkay anigoo gacanta ku haya faraanti. Waan xasuustaa inay gacantayda aan ku hayay faraantigaasi.
Laakiin waan kuu dhaaranayaa, ma aqaan ilaa iyo hadda sida faraantigaasi uu gacantayda ku soo galay. Waxaa muhiima inaad baaritaan ku samayso askarigii isoo qabtay laf ahaantiisa. Waxaa laga yaabaa inuu isaga gacanta ii geliyey faraantigaasi, sidaas ayaan aaminsanahay.
Oo hadda waxaad ii sheegaysaa in faraantiga uu isaga gacantaada soo galay oo aadanba ogeyn sida uu kugu yimid, yaah?
Dembi baare, aan wax kuu sheego, aniga qamri cabista waa shaqadayda, laakiin inaan qof dilo ha ka yaabin sida qof haween ah ee ma ihi nuuca dadka dila ee rumayso ama ha rumaysan.
Soo lagama yaabo inaad soo xaday faraantiga?
Ma waxaad ula jeedaa gabadhaasi la dilay ayaad ka soo xaday? Warniyahu, aniga ma ihi qof dadka dila.
William saaxiib, waxaan u soo degayaa heerka aad taagan tahay. Sidaan la socdo, baarka 9-kii waa lagaa soo saaray. Saacadda 10-kii markay ahaydna booliska ayaa kaa soo xiray beerta adiga oo farantiga gacanta ku haya. Waxaa intaasi u dhexeeyey wakhti badan. Waxaad aaday Toli oo dhanka kale ee webiga, kadibna waxaad soo dhacday gabadhaasi farantigeeda, kadibna sidaas ayaad beerta ku timid.
Ma samayn, waxaasi waa been.
Waan ogahay ma aadan dilin gabadha, laakiin waxaa dhacay waxbaad kala socotay, ii sheeg.
Waxaasi waa been. Aniga gabadhaasi ma aanan arag manan la kulmin.
Warniyahow, waxaa habboon inaad runta iska sheegto. Waan dareemayaa waxaan oo dhan si kama ayay u dhaceen.
Niman yahow, war badan ma doonayo. Aaway qarimadayda? Aniga ma idinla hadli karo waxa intaa ka dambaysa. Waxaan u baahanahay qareenkayga inaad ii keentaan, iigu wacdaan.